Maalin maalmaha ka mid ah Abudar oo marka masaajidka jiifa yuu nabigu u soo galay. Markaasuu yidhi, intuu toosiyey, "Abudaro, ma dhex jiiftaa?" "Haa, nabi Allow, xabaar baan fadhiyo, hurdadii baa iga qaab noqoto, waan seexday," buu wuu cudurdaartay. Wuxuu u qaatay inuu nabigu ku haysto seexashadu masaajidka dhex seexda. Nabiguna qisu u toosiyey, u sheegi doonaa. Wuxuu yidhi, "Masaajidka ma dhex seextaa?" "Haa." "Si nabadaad ku jiiftaa?" "Haa." "Maxaad samayn doontaa maalinka masjidka lagaa saaro? Waa lagaa saari doonaaye, masjidkaygan baa lagaa fiijin doonaaye, maxaad samayn doontaa?" Wuxuu, "Nabi Allo, waxaan iska aadayaa alard almubaaraka almuqadaso, Shaam baan aadahayaa. Shaamta laftirkeeda hadday umaradu kaa soo fiijiyaan, maxaad samayn doontaa?" "Masjidka adaan ku soo noqon," buu, "nabi Allow, asagaan ku soo noqon." "Asaga mar labaad haddii lagaa saaro, maxaad samayn doontaa?" Markaa dambe, "Nabi Allow, ninkii iga saaray seef baa taqaano," yidhi. "Ila waan cararay, waa la isoo fiijistay, waan ku soo noqday. Mar saddexaad haddii laiga fudhiyo, seeftan tunkan saaran waan isdifaaci. Man qutila duuna diinihi wa cirdihi baana fahuwa shahiid, waan shahiidahayaa." Wuxuu, "Nabi Allow, waa sax weeye, laakiin wax ka khayr badan baan kuu sheegahayaa." Wax ka khayr badan waa maxay? "Meeshay kuu diraanba aad," buu ihi, "way samayn doonaane, hala dagaalamin. Meeshay kuu diraanba, inqid lahum xaysu inqaaduuka, meeshay kuu kaxeeyaanba aad," buu ihi. "Masaajidka xataa markay kaa saaraan Madiina ka baxo, meelahaad aadi karta aad." Nafsa alqadiya qabsatay uu nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xugum caama ma aha, waa qadiya uu nabigu og yahay inay ku dhici doonto. Saxaabigana uu aad u jecel yahay, kaana idaa xadara ibtada'ahu bilkalaam wa idaa gaaba iftaqadah, ayuu nabigu u dardaarmayaa. Markii la gaadhay khilaafadii Sayidina Cuthmaan bni Cafaan radia allahu tacaala canhu wa ardaah, ayaa wuxuu qabay madhab yar adag buu qabay imaamku, zaahid caabiduu ahaa. Marka markuu ay khilaafadii Cuthmaan la gaadhay fii awaakhiriha, yuu qoonsaday qaabkii ay muslimiintii markaa jooga adduunyada ugu daateen ama ay u daneeyeen ama loo daba orday ama aakhara looga fogaaday. Dariiqaduu nabiga ku aqoon jiray iyo Abubakar iyo Cumar ayuu waayey. Sunnatu rasuulillaahi wa Abibakar wa Cumar uu waayey. Markaasuu gadooday aayaddii suuratu Tawba, والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقون في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. Aayaddaasuu daliishan jiray iyo aayadihii ka dambeeyeyba. Wuxuuna odhan jiray, hanti ninkii kaydsada, dahab iyo diinaar iyo fido, ninkii meel dhigtee kaydsada ee markaasi dayn lagu leeyahay aan u kaydinaynin, xaggana aan ku bixinaynin fii sabiili illaah, aakhare kansigaa waa lagu cadaabaya. Dariiqa marka zuhdiya oo adag oo ay la qabsan waayeen dadkii xilligaa noolaabuu marka Madiina ka dhex bilaabay. Sayidina Cuthmaan ba wuxuu yidhi, "Madiina ka bax, hee, Shaam aad. Nabigu sooma sheegin masaajidkan laga saarayo? Shaam aad baa lay ka fogow." Midda kale, dariiqadiisii iyo zuhdigiisii, kaana baliiqa lahja, nin dheer buu ahaa Abudar, nin aad u dheer buu ahaa oo maariin ah oo laf weyn. Markii la Abudar baa yimid oo rabadu ka yimid oo Madiine yimaado, masjidka soo galo, dadkoo dhan baa iskugu imaan jiray, taabiciintii iyo sikaaru saxaaba oo dhan baa iskugu imaan jiray. Ibnu Cabbaas rag baa wax ka warin jiro, arday u ahaa, aad baa loo jeclaa. Dariiqada marka zuhdiyada ah ee adduunyada in laga duurgalooba ah ayuu faafin jiray. Sayidina Cuthmaan marka hawshu wuxuu ka baqay in lagu aafooba. Ra'yigaana ra'yi ka soo horjeeduu Sayidina Cuthmaan qabay, waana ra'yi ijtihaadi ah. Abudar waa mujtahid, Cuthmaanna waa mujtahid. Ninka mujtahidkana masaladu ku ijtihaad lama dhihin karo ka noqo, laanno sharci maa, ka noqo. Markuu Cuthmaan wuxuu damcay saan fidna u dhicin inuu bal meel ka yar fog caasimadda inuu aado. Shaam buu tegey. Shaam markuu tegey wuxuu yidhi, "Walle taydun baan wadahaya." Shaam markuu tegeyna hawsha halkiibuu ka waday Abudar. Ree Shaam oo dhan baa macaltuulooyinkii iyo meelihii dagaalku ka jiro dhan baa la iskay. Abudar baa yimid, saaxiibu rasuulillaah, min asaabiqiina alawaliin waalmuhaajiriin. Masaajidoo dhan baa camirmay, xilqadihii oo dhan baa asiga iskugu yimid. Ra'yigiisa zuhdigaa ee ninkii xoola kaydsada in la cadaabahayana wuu faafiyaa. Xoolaha ama bixiya, habeen ma kaydsan kartaa oo dahab iyo dinaar meel ma dhigan kartaa, ama waa lidinku cadaabi buuhi. Allaahumma lacagaad u dhigteen dayn lidinku leeyahay ood la sugaysaan ninka lahaa intuu ka imanayo. Mucaawiya ayaa markaa waali ka ahaa Ibn Abi Sufyaan radi Allahu tacaala canhu wa ardaah.
Ayaa ka ahaa Shaam iyo Dimishqa ka ahaa waali, amiir ka ahaa. Cuthmaan buuna amiir ooga ahaa. Isagii Mucaawiya isqabtay. Mucaawiya wuxuu uhi: aayaddaani waxay khusaysaa ahlu kitaab, hadihi laaya nazalat fi ahli kitaab laa fiina, buu ihi. War aayaddan Abudar aad wadato annaga naguma soo degan haddaan muslimiin nahay, yuhuud iyo nasaara ku sii daa, waladiina yaknizuuna adahab walfida, yuhuud garhka u geli, annaga naga daa. Asna wuxuu uhi: wallahi nazalat fiina wa fiihim, aayaddu innaga iyo idinka iyo iyagaba way haysataa. Xadiid dacfi ku jira, sayidina Mucaawiya nin aad u xakiima wuxuu ahaa, siyaasad badan. Wuxuu fiir damcay inuu imtixaano dacwada iyo fikirku sheeganayo Abudar iyo camalkiisu inay iswaafaqaan iyo in kale. Dacfi baa sanadkaa ku jira, laakiin min xaysu maadaama la soo guri waa iska sheegayna. Ninna asaga u ahaa raggii gacanyaraayasha u ahaayee xaajibkiisii ayuu lacag 1000 dirhama u dhiibay, 1000 dinaar, cafwan, 1000 dinaar buu u dhiibay. Wuxuu yidhi: uge Abudar si oo waxaad tiradaa waa hadiye uu kuu soo diray muxuu ahaa amiiru Shaam oo Mucaawiya ibn Abi Sufyaan. Saas ahaa. Markiiba qayban buu ku bilaaba howlihiisi, dariiqadiisi wuu qaybiyey. Waagi wuxuu baryay isagoon hal dinaar ka hayn. Ninkii la soo diray ee sirdoonkaabaa Mucaawiya ku laabtay, wuxuu yidhi: saakaan ku noqdayoo hal diinaar kama hayo, dab kama shidan hayo, kulli wuu qaybiyey, xalay buu dhammeeyey.